Way muuqataa maanta taladii, khibrad baynu haysanaa. Waxayna soo gaadhay dhibaato weyn bay naga soo gaadhay doorashadii Cabdirasaaq Khaliif la doortay. Raggii inoo keenay isagoo waxaa ogtay ku hadlay ilaa maanta kamay hadal, nin quroo ka hadlayna ma jirto. Sababtay ugu hadli waayeenna dee way ku wada socdeen oo kama hadli karaan. Waxay og yihiin hadday ka hadlaan inay isaguna burqanayo oo wuxuu kale oo ummadda ka qarsoono badan u fashilinayo. Marka Cabdirasaaq mushkiladii inoo keentay weli way joogtaa dalkeenna, waana ta maanta keentay inuu Cali Xaamud sharaxo ku talisay weeyaan. Dad badan baa le Cali Xaamud xaq buu leeyahay inuu sharaxo. Waxay la mid tahay, ka warrama imika madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu mar walba waynu aragno waa kala labo deegaan, ama waa Isaaq iyo Gadabuursi. Haddii imika madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba la yidhaa labaduba waa Isaaq, siday tahay? Miyaa la liqi karayaa? Sharci u diidayaa miyuu jiraa? Jawaabtu waa maya. Isaaq waa reero, reer maaha. Xagee markaynu ku wada hadlayno lama sinna dee reeraha kale, waa reero kala tegey haddana reer laga dhigayo. Iyadoo taas jirto haddana damiirku ina siin maayo, sharci qoranna ma aha in madaxweynuhuna Isaaq noqdo, ku-xigeenkiisuna Isaaq noqdo. Cali Xaamudna wuxuu la mid yahay maanta unu idhaa madaxweynaha sharaxaya iyo ku-xigeenkuba waa Isaaq ayuu la mid yahay, because isagoo Maxamed Casaab uu fadhiyaa madaxtooyadii, haddana uu leeyahay waxaan fadhiisanayaa golihii baarlamaanka. Mush macquul ya akhi. Ninka sidaa ku taliyey waa nin dalka u badhiidhay dagaalkiisa. Waxaan leeyahay xukuumadda, muumin laba goor god lagama qanino. Mari dage Allaha dago, mar labaad dagase anaa istagay buuri. Waxaa idiin yaalla waxaa wax ku qaadataan, cashar baa laydiin dhigay. Idinkoo arkaya ayaa nin la soo la samaystay oo aan dalka aaminsanayn oo inoo sheegay inaanu aaminsanayn inuu been ku dhaartay laydin keenay. Kuwii idin keenayna weli way joogaanoo kuwii u shaqaynayena kale way u shaqaynayaan weli. Kuwiibaa maantana idinka dhaadhicinaya kii madaxtooyada joogay baan golihiina idin keenaya baarlamaanka. Taasi waxa weeyaan waa kuwii shalayna lahaa ka soo baxa Gooja Cadde, Cera iyo Xirsi qayb bay ka ahaayeen dagaalka. Wixii oo dhan baynu ognahay. Cabdirasaaq Khaliifka tegey kuwa joogaa ka xun aynu inamadeenni moodino ama xisbiga moodino. War waxaa yeeshaa dowladay, kharash baa la gelinayaa badan maanta arrintaa. Weligii waan ogay maanta in majority haysta Faratoon, haddana in la isdhigta maaha. Waxa meesha ka dagaalamaya waa rag idinka orod badan, idinka socod badan oo idinka dadaal badan. Ninka Xis la yidhaah iyo ninka kale dhakada ka xukumee Fahad la yidhaah waa laba nin oo dadaal badan oo aan fadhiisan. Lacagna waa lagu talagalo. Markii dagaalkii Laascanood laydinku kicin waaye, laydinkaga guulaysan waayey, halkana guushii Laascanood laga waaye laga raadinaya oo kharash la gelinaya. War kharashka u bareera oo arrin iyo adduunba u bareera oo xoog geliya oo sidaa shalay isu dhigateen ha isu dhiganina ayaan idin leeyahay. Saasaan kula talinaya xukuumadda. Waxaan talada labaad siinayaa xubnaha golaha baarlamanka, inta damiir kale ee Ilaahay garanaysa kitaabkay mareen. Waxaan leeyahay, war kitaabka waxaa ku martay inaad dalka iyo dadka daacad tihiin. Dalka iyo dadka inaad daacad tihiin baa kitaabka ku martaa. Mustaqbalka carruurtiinna iyo kitaabka Ilaahay ay marteen xasuusta oo ka shaqeeya danta dalka. Danta dalku waa maxay? Kuma jirto nimankaasi waxay wataan. Danta dalku kuma jirto. Danta dalku waxay ku jirtaa ninkaa deegaankiisii maanta dagaalku ka socdo ee ka soo hadhay ee ka daacadda ah ayay ku jirtaa. U hiiliya dalkiinna, u hiiliya ballanka Ilaahay la gasheen. Intaasaan iskula talinaya idinkana. Adduunyada wasakhal dunyaa waa la helaa, si wanaagsan baa ku heli doontaan, si xuna ku raadinina. Inta bilaa damiirka ana waxaan leeyahay wasakhal dunyuhu prioritiga u yahay ama dee wax u yahay dowladda, waxaan leeyahay damiirkooda kuwaa ka iibsada. Kolleyba waa la iibsanayaa, yaa laydinka suuq badan kuwa bilaa damiirka ah iibsada. Intaasaan kusoo koobaya. Shacabkana waxaan leeyahay, war way idiin muuqdaan, Ciddii waxay yeelaysay, idinla dagaalamaysay, dalka la dagaalamaysay, way idiin muuqataae wax ku qaato oo ah qabyaalada ku raacina kuwa idinla dagaalamaya.